Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu soo waramayaa in mar labaad lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Addis Ababa, taasi oo federaalku ay gacanta ku hayaan.
Madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa maanta mar kale la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa. Waa markii labaad ee maxkamad la horkeeno mas-uulkan 6dii bishii Ogost ee sanadkani ka degay xilka madaxtinimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hase ahaatee, dhegeysiga dacwadda ayaa maanta dib loo dhigay muddo 14 cisho ah, kadib markii ay dacwad ogayaasha maxkamaddu sidaasi dalbadeen. Intii dhegeysiga dacwaddu socday, qareerada u doodaya Cabdi Maxamuud waxa ay dalbadeen in baaris lagu sameeyo xadgudubyo loogu dhex geystay jeelka iyo in laga qaaday xuquuqiyaadkii asaasiga ahaa ee maxbuusnimo. Waxaanu sheegay in hanjabaada loogu dhex geystay jeelka. Dibadda iyo gudaha maxkamadda la keenay Cabdi Maxamuud waxaa ku sugnaa intii ay dacwaddu socotay dad tiro badan oo Soomaali ah, kuwaasi halkaasi kala socday habka ay dacwaddu u socoto. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida, waxaa loo haystaa inuu geystay dil, xadhig aan loo meeldayin, jirdil iyo weliba ku tagrifal awoodeed oo baaxad leh, eedahaasi oo uu isagu dhankiisa beeniyey inuu geystay. Geesta kalena, fadhiga dacwadda Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu ku soo beegmay xilli maanta kulan aan caadi ahayn uu magaalada Addis Ababa ku yeeshay xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ee EPRDF. Kulankan oo qabsoomidiisa la shaaciyey Khamiistii lasoo dhaafay, islamarkaana uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, ayaa dadka u dhuunta dololo siyaasadda Itoobiya waxa ay ku tilmaameen mid lagu qiimeynayo xaaladda dalku marayo iyo guud ahaanba isbedeladii dhacay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si dhaba looma ogaa in kulanka EPRDF wax xidhiidha la leeyahay dhacdooyinka ka dhacay gobolka Soomaalida, xadhigga madaxweynihii hore ee gobolkaas iyo guud ahaanba xaaladaha isbedbedelaya ee ka socda qaybo ka mid a dalka Itoobiya. Hase ahaatee, daneeyayaasha siyaasadda gobolku ay ugu horeyso bulshada caadiga ah iyo weliba falanqeeyayaasha arrimaha socda ayaa si weyn ugu dhegtaagaya natiijada ka soo bixi doonta shirka xisbiga talada haya, waxaana la saadaalinayaa in uu saameyn ku yeesho dacwadda ku socota madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, laguna qiimeeyo tallaabooyinkii uu qaaday maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed muddadii uu xilka hayey, khaasatanna tallaabooyinkii uu ka qaaday arrimaha gobolka Soomaalida. Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.